Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daryeel ee toddobaadkan. Barnaamijkeenna maantana waxaan kusoo qaadan doonaa qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeelanay Doctor Abubakar Sheekh Aadan oo ah madaxa waaxda ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa ee xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, oo maantana ka hadli doona cudurrada shubanka, kaasi oo ay keeneen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanka iyo weliba cudurka loo yaqaano kuduudyaha oo lagu arkay meelo ka mid ah gobolka Waardheer, iyo qodob kale oo aan ku eegi doono ilaalinta nadaafadda deegaanka, gaar ahaana qaababka ku habboon ee qashinka laysaga asturo. Dhegaystayaal, sidaan ku soo qaadanay barnaamijkeenii toddobaadkii hore, cudurrada faafa ee sida shubanka ayaa waxay ka mid yihiin kuwa ka dhasha nadaafad darrada deegaanka. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa qaababka ama sida ugu habboon ee aan deegaankeenna qashinka uga asturi lahayn ama uga nadiifin lahayn, maadaama qashinka oo biira ama urura uu gabood u noqdo meelaha ay ku tarmaan duqsiga, kaneecada iyo dhammaanba cayayaanada iyo jeermisyada dhibaatada u keena deegaanka, dadka iyo xoolahaba. Haddaba waa sidee qaabka ku habboon ee qoys kastaaba uu isaga hagaajin karo qashinka? Dhegayste, xulo goob 10 kilomitir ka fog gurigaaga. Marka la xulanayo goobta, waa in laga sameeyo dhinaca dabaysha ka horjeeda ee guriga si looga hortago inaysan guriga ur xun iyo qiiq toona soo gelin marka qashinka la gubayo. Waa inaad god u qodaan qashinka aadna ku gubtaan. Gooni u sooc waxyaalaha gubmaya ee sida cawska, kartoomada, cawda, qashinka sida hadhaaga cuntada, diirka khudaarta iyo xoolaha dhintay iyo wixii la mida. Qashinka aan gubmin ee sida quraaradaha jajabay, lafaha iyo wixii la mida ku aas goob ammaan ah oo aan beerashada loo isticmaalin. Marka aad aastid kadibna ku rog ciid. Dambaska ayaa waxaa loo isticmaali karaa bacriminta ama waxa iyadoo dhoobo ah lagu malaasaa dhulka. Kani waa habka ugu fiican ee qoys kastaba uu qashinka isaga hagaajinayo, taasi oo qayb weyn ka noqonaysa ilaalinta nadaafadda deegaanka, islamarkaana aan kaga hortegi karno cudurro badan oo ka dhasha nadaafad darrada sida shubanka, maadaama uu wakhtigan roobab ay ka da'ayaan deegaanka.
Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, qareen wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, qareen wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Naftaan beer Tahay ujeedadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wawaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Waxay tahay ujeedadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wawaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda.
Dhegaystayaal, markana aan eegno qaybtii labaad ee barnaamijkeenna maanta oo aan ku soo qaadan doono qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeelanay Dr. Abibakar Sheekh Aadan oo ah madaxa waaxda ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka. Dhegaystayaal, siduu toddobaadkii hore uu kaga hadlay Dr. Abibakar cudurka daacuunka ama cudurka shubanka, meelihii hore loogu arkay saameyntiisu aad ayay hoos ugu dhacday. Maantana wuxuu ka hadli doonaa cudurka shubanka oo lagu arkay meelo ka mida deegaanka, maadaama uu wakhtigan ay roobab da'ayaan, iyo weliba cudurka loo yaqaano huduudyaha oo lagu arkay meelo ka mida deegaanka, gaar ahaana gobolka Waardheer. Wuxuuna hadalkiisi ku bilaabay sida tan.
Dayrtii baa si fiican uga da'day deegaankeenna, barwaaqa lagu jiraa, meelaha qaarkoodna dhibaatayba soo gaarsiisay oo fatahaadaa jiray. Taa marka wakhtiyada noocyadaas oo kale ah waxaa yimaada shuban caadi ah oo aan ahayn daacuun ama koleera aan ahayn. Shubanadaasi hadda meelay ka jirjiraan, waa shuban iska caadiya, waxaa la yidhaha dysentery baa la yidhaahdaa. Biyaha iyo waxaa isbedelay baa keenaya jeermisiyadii ilaa dhulku markii hore ama abaar buu kusoo jiray, waxyaalo badan, togagii qashin baa lagu rogayey, wax badan baa markaa ka dhici kara meelahaasoo kale. Marka meelo ay hadda hawshaasi ka yaraha jirjirta way jirtaa, sida degmada Baari qabaleeyo ka mid ah arrintaasi way jirtaa. Waana geynay tiimam ama kooxo ka jawaab celiya arrimaha. Waxaa kaloo iyadana ay ka jirtaa meelo kale, meelahan inta badan webiyada gaarkooda waa laga soo shisheegayaa, laakiin xanuunkii koleeruhu halkaa yaa inoogu wardambeysay hadda ka hor degmooyinka aan soo sheegnay. Tan kale, xanuunkan aad ii sheegtay, xanuunadan ay kanaacadu keenta ee hadda ka hor Qabridahar ka jiray, Dirdhaba ka jiray, weliba uu sii faafay oo kilka Canfartana iyadana uu ka jiray. Sida aad og tahay, magaalada Qabridahar iyo nawaaxigeeda bishii May ilaa Juun xanuunka loo yaqaano kududiyaha ama afka qalaad loo yaqaano jikungunyaga ayaa ka jiray. Run ahaantii waa xanuun inagu cusub oo aynaan aqoonin hadda ka hor. Waxaa inoogu horeysay intaan ka xusuusanhayno 2016-kii bilowgeeda degmada, maxaan ku dhahdaa, qabalaha Suuf ee degmada Doolacaddo ka tirsan, halkaabaa lagu arkay bukaanadii u horreeyey xanuun. Xanuunkan isaga ah waxaa sababta kanaacada nooc ka mid ah oo maalintii dadka cunta ama qaniinta.
Habeenkii maalin maalintii?
Maalintiiba iyadu dadka qaniinta. Waxay kaga duwan tahay kanaacada kale ee aynu naqaanay, maalintiibay wax ugaadhsanaysaa oo dadka ay qaniinaysaa. Marka kanaacada waxay ka dhigan tahay hadda ka hor ama way nagu yarayd ama dee aqoon badan baan loo lahaynoo xanuunkan hadduu jiray lafteeda lama aqoonin bay ka dhigan tahay waxa sababaya.
Maalintiina marakacyo lama adeegsan karo.
Maalintiina mara kanaaca lama adeegsan karo, waa arrinta ugu inkaaran, ugu khatarsan. Saa darteed xanuunkan hadda Qabridahar waktiga uu ka jiray bishii Juun ayaan xakameynay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Wuu ka booday Qabridahar oo wuxuu ka bilowday Dirdhabo. Dirdhabo ilaa 48,000 oo qof buu ku dhacay. Halkaabuu kasii socday, haddana wuu nagu soo rogaal celiyey oo wuxuu ka jiraa hadda magaalada Wardheer. Dheer buu ka jiraa oo hadda bishii November dabayaaqadeedii buu ka bilowday.
Wuxuu yeelaa dadka, waxyeeladiisu waa sidee cudurkan dabeecadaha lagu arko qofku markuu ku dhaco?
Waa su-aal aada u fiican. Xanuunkan jikungunyaaga ama loo yaqaano kududyaha Calaamadihiisa ugu horreeya waxaa ka mid a xumad aada u badan buu qofku yeelanhayaa. Heer kuleylka jidhku wuxuu gaadhayaa ilaa 40 iyo wax ka sarreeya oo degree Celsius buu gaadhayaa. Wuxuu yeelanhayaa xubnaha ama laabatooyinka qofku way adag tahay inuu xubnihii soo laabo ruux. Wuu ku kuududinhayaa. Magaciisu si saxa luuqadda af Soomaaliga xanuunka loogu macneeyey. Ruuxii uu kuududinhayaa, xubnihii way isku soo kogayaan, inay soo kogayaan baad ruuxa moodeysaa. Inuu kala fidiyana way adkaanaysaa, uu dhaqdhaqaaq sameeyey ruux. Waa calaamada labaad ee ugu muhiimsan ee ruuxa lagu arko.
Laakiin dhimashadiisu way yartahay xanuunka mooye.
Haa, run weeyaan. Xanuunkan dhimashadiisu aada bay yar, xaalado gooni ah oo exceptional ah inay jiraan mooyaane dhimashadiisu way yar tahay.
Qof xanuun la soo daalay oo dhibaato gaarsiiyey ayaa laga yaabaa inuu waxyeelo badan u geysan karo, laakiin dadka kale way ka badbaadinta badan.
Aada iyo aad, run weeyaan. Qofka xaaladaha ugu beeri kara, xaalado uu soo lahaa ama xanuuno kale oo ugu darsamay, kolkaasoo kale waa laga yaabaa qofka hadda inay ilaa dhimasho ay noqoto.
Maxaa dawooyin la siin karaa isaga marka hore?
Aada iyo aad baad umahadsantaha, Xasanow. Dawooyinka xanuunkan caadi ahaan virus baa sababa. Kanaacadu virus bay qofka ku tallaalaysaa oo ay kusii daynaysaa. Viruskuna sida aan naqaano dawo male. Virusku waa sida hargebka oo kale ama durayga, dawo male. Marka qandhada uun in qandho jebin la sameeyo yaa ugu muhiimsan. Marka waxa ugu fiicana la sameeyo oo dawo ahaan noqon kara waa xanuun baabi'iyo qofku inuu qaato, dareero badan uu qaato, sharaab iyo biyo iyo waxii lamida uu qaato. Sidoo kale waxaa mararka qaarkood lagu tala bixiyaa inuu qofku qaato shower ama maydhi uu qubaysto, taana iyadana waxbay ka tari kartaa. Arrimahaaba ayaa lagula tacaali karaa. Kontaroolkiisa waxaan u malayn iyada lafteeda waa su-aal aad niyadda ku haysata inaad weydiiso. Xakameynta ama kontaroolka xanuunkan waxaa ugu muhiimsan in agagaarka laga nadiifiyo kanaacadu meelaha ay ku tarmayso. Kanaacadu sidaan ognahay meelaha biyaha yay fadhiisataa ee ukunta kusii daysa ama ugxanta ku ridaa, halkaabuu tarankeedu biyahaabuu ka bilaabmaya. Marka meelaha biyo fadhiisinada ah haddii laga maarmayo in laga sii daayo, haddii aan laga maarmayna in la buufiyo ama la daweeyo. Dawooyin lagu buufiyaa jira, abeed chemical la yidhaahda baa jira oo lagu buufin karo. Si kimikaalkaasi uu qudhmuun yahay dadku inaan aada ugu dulqaadanin baa laga yaabaa, laakiin saacada kadib qudhmuunku wuu ka ba'ayaa meesha lagu buufiyo. Waxyeelo kale oo sidaa male kolley side effect ama de waxyeelo lagama waayo chemical wixii hadduu yahay, laakiin way yar tahay waxyeeladiisu. Waxaa kaloo la sameyn karaa oo biyaha xaafadaha dhexdooda lagu isticmaalayo lagu daweyn karaa saliidda. Saliidan caadiga ah cuntada lagu karsado yaa berked haddii xaafadu leedahay lagu dul shubi karaa. In yar koob koob intii lagu shuba saliidda yaa lagu dul shubi. Saliiddu kimikaalka way ka waxyeelo yar. Saliiddaasi waxay sameyn markaa biyihii way kolkaaba way xidhaysaa oo way ku faafi. Kanaacadii ugxantu ama ukunta ay u taalay biyaha weegaarkoodana way qabanoo oxygentii bay ka xidhay. Oxygentii markay ka xidho wuu dhimanhayaa, ugxantii way dhimanaysaa. Oxygeenta ama hawada.
Dadkaa la yimid oo waayeeranimo ka helay tan saliidan mise daraasad la sameeyey lagu ogaaday baa jira arrintan?
Arrintan daraasaadna way ku salaysan tahay. Hadda ka hor khibradahan ka helnayna aanu ka helnay markaan xanuunkan meelihii uu ka jiray aan xakameynhayn, iyadana waanu ku darsanay. Marka Qabridahar oo kale arrinta ugu muhiimsan ee aanu xanuunkan ku xakameynay qayb bay ka ahayd saliidani. Arrinta ugu muhiimsan bay ahayd oo xaafadaha haddii ay barkad leeyihiin ama hadday biro waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo ay leeyihiin, saliidda unbaa lagu shubayay. Marka waa arrin lagu xakameyn karo.
Oo maxaad jirkaanka ku falaysaa?
Hooy, biyaan ku soo dhaaminayaa. Oo ma jirkaanka sidaa u wasakhaysan ayaad biyo ku soo dhaaminaysaa?
Wiilkaygiiyow, sida ayna bareen shaqaalihii fidinta caafimaadka ee dhowaan noo timid, biyaha oo aynu iska daweyno waxay naga caawinaysaa in aynu iska ilaalinno cudurrada ka dhasha biyaha ee kadiska ah. Waxayna taasi tahay in aynu biyaha iska safayno iyo in aynu biyaha ku shubno ama ku kaydinno jirkaan uusan afkiisa ballaanayn, cidhiidhina uun ahayn, si loo nadiifiyo had iyo jeer. In aynu ilaheenna biyaha ilaashanno, sidoo kalena in aynu iska karkarno biyaha oon qaboojinno, kadibna aynu isticmaalno, ayaa waxay naga caawinaysaa in aanu cudurrada kale ka hortagno oonu iska ilaalinno.
Waa sax wiilkaygiiow. Hadda kadib aynu samayno siduu aabbahaa inoo sheegay. Innakoo ilaalinayna nadaafadda biyaha, aynu si wada jir ah uga hortagno cudurka shubanka iyo matagga kadis.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira uulahaw, usoo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Intaasi waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkeennii maanta. Intaan mar kale ku kulmayno barnaamijka kan inoo xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa dardaaraniyo waano cidan ulaadaan leeyahayna dumarkeena dhala weeye. Waa dardaaraniyo waano cidan ulaadaan leeyahayna dumarkeena dhala weeye.
Marka urku kugu duulo adigoon ka daahaynin xanaanada daryeelkeeda iyo rugaha daaweynta, la xidhiir digtoorkaaga. Marka urku kugu duulo adigoon ka daahaynin xanaanada daryeelkeeda iyo rugaha daaweynta, la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga. Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga. Ilmaha dacuga guuray oon degin makaankiisa gudbanow yaal dadabsin. Ilmaha dacuga guuray oon degin makaankiisa gudbanow yaal dadabsin.
Dihashada ku dhibi doona isla dilay ku tahay taasi dhakhtarada dawaynaya. Adigoon ka daahaynin la xidhiir digtoorkaaga. Dihashada ku dhibi doona isla dilay ku tahay Taasi dhakhtarada daweynaya. Adigoon ka daahaynin, la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa haddaayicin ku dhaqankooda,
La xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa haddaayicin ku dhaqankooda,
La xidhiir digtoorkaaga.